Gudoomiyaha guud ee shirkadda isku socodka gaadiidka ee Starbus, Cabdiwahaab Cige, ayaa maanta munaasabad qaada sharafa waxa uu ku maamuusay gudoomiyihii hore ee Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub Maxamed Muuse Jibriil. Munaasabadda qada sharafta ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba culimaaudiinka gobolka Awdal oo uu horkacayo sheekhulbeledka gobolada galbeedka Somaliland, ganacsatada kala duwan ee gobolka iyo sidoo kale badiba maamulka iyo macalimiinta ka howlgala Jaamacadda Camuud. Ugu horreynba waxaa isagu munaasabadani hadalka iba furay ganacsade Cabdiwahaab Cige oo isagu ku maamusay labada guddoomiye munaasabadan qada sharafta.
Brofesor Saleebaan oo agteenna fadhiya oo iga aqbalay inaan maanta aan qadadan intaan intan iskugu yeedhno mudakarka ah aan halkan ku qadayno. Xafladdan iyo qadadan qada sharafta ah magaceegu wuxuu ahaa inaan board weyn halkan ku dhejinay ahaydee "Thank you, Professor Saleebaan." Professorka waxaan leeyahay, runtii maalintii dhoweyd baa wax walba laga sheekeeyey, laakiin dad baa bakhaara samaystay oo dukaana samaystay. Adigu, professore, waxaad samaysay boqolaal dukaan, boqolaal bakhaar oo naajax. Waxaan u malaynayaa inta kugu hadhay inay tahay uun Sheekh Saleebaan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dr Maxamed Muuse, dee dunidan stars baynu lahayn. Rasuulkeenniba calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi kaa ku dayda. Marka adigu maanta meel baad joogtaa, stars baad haysataa adigu.
Dhankooga waxyaguna hadalka iska daba qaatay sheekhulbeledka gobolada galbeedka Somaliland, Xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale.
Awalan ka mahad celinaynaa xafladdan isukeenkeeda uu sabab u yahay Cabdiwahaab Saleebaan. Waxaan leeyahay guddoomiyihii hore, aad iyo aad baad sharaf waddanka oo dhan ugu leedahay, gaar ahaanna Awdal, gaar ahaanna Camuud. Maalin maalmaha ka mida madaxweynihii hore dhintay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal qolo uu la hadlaayey ayaa wuxuu ku yidhi: "War jaamacad baan furannaa un lama yidhaahdee, maad haysaan?" buuhi. Sida ninka jaamacadda Camuud Professor Saleebaan oo kale waxay ku hirgashay buu yidhi, nin halkan un ka soo galay maahe, waa jaamacadihii qaranka raggii maamuliya weeyaan buu yidhi. Rag caynkaas iska soo xula awra ku lahaaba.
Waxaa jiray nin iminka hadduu maamul noqdo meel waxaa la odhan fartaa lagu fidin jiro oo la odhan jiray ninkaasi dee wakaa maantana aqalka dhistay kaana uu samaynayaa. Saleemaan isagu ilaa maalinta ilaa maanta haddaan 25 iyo wada joognoon dee ka mid ahayn aqal kama dhisanin.
Ilaahay akaajisa ay siiyo tacabkaa faraha badan leed soo gashay, hawsha aad ka soo bilowday taxadka iyo meesha aan joogno markaad isku eegto faraq weyn baa u dhexeeya. East Africa oo dhan inuu mudhahaagu gaadhi doono oo aan adigana carruurtaan awowga u ahay ay shahaada sharaf ku siin doonaan.
Anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii labaad ee jaamacadda ka baxday. Markaa shucuur gooniya buu brofeseerka iyo jaamacadduba aniga horta ay leedahay. Waanu ducaynaynaa, taageero iyo wixii dee uu inooga baahdaba inaan la garab joogsanno ayuunbaa gudboon. Maalin brofeseerku nala hadlay, kelmad buu nagu yidhi: "Jaamacadda waxalle waxaan hami kaloo nololeedaan lahaa ayaan darteed u liqay."
Ugu dambayn waxaa iyagu hadalka iska daba qaatay labada guddoomiye, waa guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed iyo sidoo kale guddoomiyaha haatan jaamacadda loo magacaabay Maxamed Muuse Jibriil. Waxaana ay halkaasi uga mahadnaqeen ganacsada Cabdiwahaab Cige oo isagu ku maamuusay qada sharaftani.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa qada sharafta lagu maamuusay guddoomiyaheennii Professor Saleebaan Axmed Guuleed. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, Ilaahayna hakaajisa ay siiyo ayaanu leenahay. Waa sidaa la sheegayoo dee Professor Saleebaan wuxuu zero buu wax ka soo bilaabay, meel bannaan oo aan waxba jirin ayuu wax ka soo asaasay. Dadka inta badan ku faa'iidayna Mukhtaar waa runtii. Anigu ladkii u horreeyey waxaan ahaa diploma ku bilaaba habeenkiiya, maadaama nin xaasla aan ahaa oo aan markaaba aan carruur lahaa, suurtagal iima yahayn inaan si toosa u galo. Intaa aan ka soo shaqaynayna ilaa halkaan imidna wax allaale iyo waxaan xoog iyo xeelad ku keenay ma jirto. Fursado Ilaahay siinayey, Ilaahay uunbaa waxa weeye meel walba ii oodrogayay. Maalin qura anigu horta kumaan shaqaynin in aan dal shaqo is idhaahdo dallacaad ku gaadh, wax ii muuqday qaba mooyaane.
Cabdiwahaab waanu mahad celinaynaa bacd Allah, isagaa inagu sharifay.
Iyo intiina timiba. Horta qofka bani aadamkii noloshiisa isaga doorta. Qofku markuu fiilkiisa dooranayo ayuu doortaa sida uu noolaanayo. Anu berigaan macallin noqonayay waan ogaa runtii inaanan dheef gaara ka helinoo macaash badan ma leh. Horta Maxamed Siyaad Barraa beri la foolay igu yimid anigoo diina, wuxuu yidhi: "Carruurtaadu waa imisa?" Anigu ii sheega proudly, personally, masala waa 2000. Maxaad u jeedaa? Masala dee waxaan joogaba ana u aabbaa. Horta noloshaydaba meel waxbaras dan guuda mooye wax kalaba kama shaqeeyo. Oo waxaan ku lahaa Maxamed iyo ciidankan aan ku lahaa: "Warniyow, soo ma ogidin inay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud xagga sumcadda dadka iyo waxa wasiirka kala weyn yahay dadka, oo aydan wax meel loo ordaa oo kaleba aanay jirinoo annagu ma haysano darajo ka weyn lama imka inay jirto alla hata madaxweynaha mooye inta kalean sheegaya."
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka Horn Cable, Boorama.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 04# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.